Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu garab taagan tahay dowlad goboleedka Puntland oo dagaal kula jirta kooxda Daacish oo fadhigeedu yahay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukuumadda Dan Qaran ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu furay inay dardargeliso qorshaha lagu xoojinayo howlgallada ka socda gobolka Bari. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey sida ay isugu xiran yihiin ciidamada ammaanka iyo shacabka dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu tilmaamay inay ka taageerayaan xoojinta ciidanka iyo daryeelka caafimaadka dhaawacyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacado ka hor sheegay in maamulkiisa uu u baahan yahay in lagu garabsiiyo dagaalka ka dhanka ah ee Daacish ee sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamo, saraakiil iyo xubno kale oo abaabulka howlgalkaas ku howlan.